Shirkan oo lagu gorfeynaya lagagana doodayay sidii loo meelmarin lahaa qoondada haweenka ee kuraasta baarlamaanka iyo deegaanka, kaasoo hore loogu gudbiyey hay'adaha sharci dejinta ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad, ayna kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sarsareeya dalladaas iyo qaar ka mid ah haweenweynaha aqoon-yahanka iyo kuwa iyagu doonaya inay ka qayb qaataan doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha fulinta dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad, Marwe Nafiisa Yuusuf Maxamed, oo iyadu ka tibaax bixishay dulucda ujeedada shirkani.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi shir dumar, shirkaas oo aynu kaga wada hadlayno ama aynu ku falanqeyn doono howlaha ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Waad ogtihiinoo kolley hadda waxaa bilaabmi doona doorashooyinkii, sistamkoodii baa la geli doonaa. Waa la ansixiyey labadii xubnood ee commissionka. Marka imanka wixii ka bilaabma kolley waxaa la geli doonaa sidii loo dardargelin lahaa arrimihii siyaasadda ee ka qaybgalka. Dumarku qayb bay ka yihiin. Waxaynu maanta halkan isugu nimi shirkan oo si wadajir ah uga dhici doona gobollada bariga iyo Hargeysa, in aynu kaga wada hadalno arrimaha haweenka ee siyaasadda iyo sidii loo dardargelin lahaa inay dumarku kooto ama qoondo ay ka helaan. Marka uu shirkan maanta inoo dhammaado, waxaynu soo saari doonaa baaq aynu u dirayno golayaasha qaranka si ay u hirgelin lahaayeen kootadaas haweenka. Kolley waxaan filayaa cidda codaysa waa dumar. Waxaynu doonaynaa maanta codkeenna iyo farteenna inaynu hablaha musharaxiinta ah ee intaasoo jeer hungoobay inaynu maanta farteenna ugu hiilino. Baaqan waxaan rajaynayaa maanta inuu midho dhal badan yeelan doono, wax fiicani ka soo bixi doonaan, fahmi doonaan dumarku inay cidda ay u baahan yihiin ay tahay dumarka iyo codkeenna iyo farteenna, bulshadana inagaa ugu badan. Maxsuulka maanta soo baxa waa ka berri aynu ku naaloon doono, hablaheennuna ay wax inoogu qaban doonaan.
Intaasi kadibna waxaa madasha lagu qabtay dood lagu gorfeynaya hanaanka ugu mudan ee haweenku ay ku taageeri karaan kuwooda ka sharaxaan xisaabta siyaasadda, islamarkaana iyagu doonaya inuu tartamaan doorashooyinka baarlamaanka iyo wakiilada, iyo sidii loo meelmarin lahaa qoondada haweenka ee kuraasta siyaasadda ee dalka, iyadoona ka qaybgalayaasha kulanku ay halkaasi ay su'aalo kala duwan oo arrintaasi la xidhiidha ay ku weydiiyeen mas'uuliyiinta dallada isku xidhka haweenka Nagaad, oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku fooganaa sidii haweenku ay u heli lahayn xuquuqdooda dhinaca kuraasta golayaasha dalka.
Waxyaabaha laynagaga cawdo ee suuqa inoogu jiro amaba culimmadu inaga faafiso, horta marka hore waa inaynu dib ugu noqonnaa. Wax diinteenna islaamka ka dabada'ana waa inaynaan ku dhaqmin. Aynu inagu ku dhaqan galno inaynu isku abaabulno, inaynu codka bixinno oo hablaha codka siino. Waxaynu leenahay innagoo xijaabka xidhan oo asturan oo hablaheenna wax la doonayna oo hor inaynu hormood noqonno doonayna, aynu diinteenna suuban yaynaan ku dayanin dadka dabadda, yaynaan ku dayanin ajanabiga. Dalkeenna Somaliland bayna quseeyee, diintu waxay ka ogosha aynu ku dhaqanno. Baarlaman inooma diidana, inooma wasiir inooma diidana, waxqabad kale inooma diidana.
Han baynu leenahay hablaha reer Somaliland tacliim bay leeyihin, halkay raggu gaadhaan ayaynu gaadhnay. Adna Aadan dee waa gabadh 9 bilood ku dharto, raggay la tartamaysaa. Haddii aynu sidaa Adna Aadan kalsoonida u leeda u yeelanno, raggu da kaama tacliim badnaa, kaama aqoon badnaa.
Waynu isdooranaynaa, waanaynu isdoonaynaa, waanaynu tartamaynaa, waynu faydanaynaa. Midda laakiin dhaqaale walaasheed u huraysa, raggu wuu isu huraa, $100,000 bay isa siiyaan, way isu dhiibaan, iskumana xantaan, iskumana tilmaamaan. Laakiin gabadha walaasheed u huraysa hantideeda ee odhanaysa walaashay baan dhegii u iibinayaa waa tee? Haddii taa la helo ayuun baynu rag la tartami karaynaa.
Xaafad walba dumarkoodu waa inay is abaabulaan, waa inay doolarka ururiyaan, waa inay dumarka heblaayaday soo saarayaan calaamadiyaan, waa in xaafad xaafad loo tartamaa. Dumarku taasay ku soo bixi karaan oo quwadooduna ku soo bixi kartaa.
Haddaanu nahay haweenkii Somaliland, baahiyaha ugu badan haweenka ayaa qaba.
Waxaanu jecel lahay inaanu ku noolaano guryo qurux badan oo Aamina, oo nabadgelyadoodu sugan tahay, oo caafimaadkoodu sugan yahay, oo carruurtoodu waxbarasho wanaagsan ay helaan. Haddaba haddii aan nahay haweenkii, waxay ahayd inaanu intaanu annagu fadhiisanno inaanu ka tashanno sidee baynu horumarkaasoo dhan ku gaadhaynaa. Waxaanu ku gaadhaynaa in aanu hello hablo wanaagsan oo na matala oo baarlamaanka fadhiista.
Waa run, horta koota waa af qalaad weeyaan, laakiin mar hore waxaan u sheegnay inay tahay qoondo. Waa wax loo qoondeeyey oo si gaara loo eegay dad markaa la hubo inaanay ku soo baxi karaynin. Markaas adduun weynaha ama dalal badan oo Afrika ka midii way isticmaaleen, maxay ahaatay, kootada way isticmaaleen. Waxaana loo sameeyaa sharciga electoral lawga ama sharciga, maxay ahaatay, doorashada ayaa lagu daraa.
In habluhu haddii qoondada ay helaan, alxamdulilah, waa intay haweenweynaha Somaliland oo weliba dalladda Nagaad uga hawl badan tahay, waa intay hawl badan ka galeen sidii habluhu ay u heli lahaayeen kootada. Haddii la waayo waa gacan qaaxa ku jirta. Haddii la waayo, haweenka Somaliland oo maxaa aynu qabsanaynaa? Waxa weeyaan waxaynu qabsanaynaa inuu diyaargaroobaynaa. Maaha markaad raadiyoyada ka maqashaan, Ilaahayba kama dhige eh, haddii kootada la waayo miyaynu ka joogaynaa doorashada iyo musharaxnimada? Waa maya, taasi marnaba yay idiin oolin.
Dhinaca kalena, warmurtiyeed laga soo saaray doodii iyo falanqayntii shirkaasi ayaa waxaa halkaasi warbaahinta uga soo jeedisay xogayaha guddida sare ee dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, Marwe Farax Axmed Cilmi, oo iyadu sheegtay.
Kulankan shirkeenna waxaynu maanta ku falanqaynay oo aynu kaga doodnay sidii loo meel marin lahaa qoondada kuraasta golayaasha baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee haweenku ay xukuumadda iyo golaheeda wasiiradu hore ugu gudbiyeen golayaasha sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida. Waxaan kulankan iyo kulamo ka horreeyaba ku iftiiminay in ay dumarku yihiin dadka ugu nugul uguna badan dadweynaha reer Somaliland, iyagoo ah 60% oo iyagu yihiin kuwa codeeya. Sidaa daraaddeed ma jiraan cid matesha haweenka oo ka turjumta baahiyahooda ballaadhan, maadaama ay yihiin bulshada inta ugu nugul. Haddaba maanta xukuumadda, maadaama xukuumadda iyo golaheeda wasiiradu ansixiyeen oo ay gudbiyeen qoodada haweenka oo ah 22%, una gudbiyeen golayaasha sharci dejinta si ay uga gutaan waajibaadkooda ah in la ansixiyo, waxaanu ka codsanaynaa labada aqal baarlamaan in qoondadaa haweenka la ansixiyo. Sidoo kale saddexda xisbi qaran waxaanu ka codsanaynaa in ay fuliyaan ballanqaadkii 30%-ka qoondada haweenka ee ay hore ula galeen haweenweynaha reer Somaliland. Ugu dambayntii waxaanu idinka rajaynaynaa inaadna karaamayn doontaan oo aad dumarka sharfi doontaan, idinka oo eegaya kaalinta ay kaga jiraan bulshada kaga jiraan iyo sidoo kale baahida loo qabo tala soo jeedinta haweenka iyo arrimaha haweenka u gaar, tala soo jeedinta arrimaha haweenka u gaarka. Baaqan wuxuu ka soo baxay haweenweynaha gobolka Maroodi Jeex oo ay afkooda ku hadlayso dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad. Allah mahad leh.